Niyo haddii aan laabto, waxa ugu fiican oo aan samayn karo ma ii sheegi kartaa? Wuxuu dhahay YouTube wuxuu u baahan yahay team, teamkan waxay u baahan yihiin meel ay isugu imaadaan, meeshana waxay u baahan tahay qarash lagu sameeyo. Okay, haddii aa heli kartid, oo dhahay, wax aa isku aadin kartid, markaa laabatid tallaabada ugu horeysa qadis waxay tahay in aad team samaysid, kadibna aad u samaysid meel ay isugu imaadaan. Wallaahi anigoo waxaan soo laabtay niyadeeda okay tahay oo laakiin gacanteeda wax badan aysan ku jirin. YouTube-ka ka shaqeeyey, xoogaayaan ka helay. Guriga waxaan ka kareeyey Waa Beri. Ninka guriga aan ka kareystay marba magaciisa inaan sheego, Ingiriisku degan yahay, isagoo safar ka imaadaan is aragnay. Niyo waxaan dhahay gurigaasaa u baahanahay. Markaas wuxuu ku dhahay dadaa degan waa fiirina, laakiin inay ka bixi rabaan ay u eg tahay. Sheekadan hore uguma sheekeynin. Marka adig gurigii alxaasil 2 bil kadib dadkii ka baxa gurigii. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay guriga marabin ahaa, $1000 isiinaysaa, 500 oo guriga waaye, 500 oo horumaris waaye. Waa u sheegay, waxaan dhahay niyo 500 horumaris ma hayo, laakiin qof la yaqaanaa ahay, dadkao dhan way wada yaqaaniin, axsaan ii sameey, 500-tan iga qaad, laakiin waxaan ku dadaalayaa kala barka bisha inaan 500-ta kale oo depositiga aan ku siiyo. Waa iga ogolaaday. Gurigiyaa soo degay. Guri keligiis maxaa lagu qaban karaa marka? Waxba laguma qaban karo. Okay, TikTokan ka shaqeeyey, waxbaa ka helhelay. Waxaa ku bilaabay camera oo Canona ku bilaabay, 300 miya camal kasoo bixiya amalaynaa iyo tripod. Waa ku shaqeynay. Alxaasil adiga haddana camera kalaa helnay, camera kalaa helnay, adiga ilaa iyo waxaan helnay shan camero. Botreda meel ka furay oo sawirada ah. Xoogaa waxaa iga soo geli jiray korontada iyo kelidan ku dabari jiray. Ninka waxaan ka codsaday gurigii qol dhan, laba qol inaan isku dhex furaa ka codsaday. Marka waxaan kala saxiixana warqad oo dikreeta ah, haddii guriga aan dumiyo markaan ka baxay inaan aniga dhisaayo. Laba qol aan isku dhex furo, guriga waa dumiyey. Marka markaan ku shaqaynayno waana laga soo dacwoonayay, cidariisaan lahayn. Mursala dhinacaan iga jiray, laakiin cidaa iiga soo horeysa Mursal. Islaan waayeel inay degantaa umaleyna. Islaanta marka mar walba waxay dhahee way qaylinaysa, way qaylinayaan dadkan, way qaylinayaan, way soo dacweynaya. Marka habeenkii anaga habeenkii aan shaqaynayna, waxaan dhahniyo maxaa xal ah? Waxaan sameynay guriga inaan ku wareejino suuf. Suufaan soo gadnay, waa ku wareejinay, nalaan gelinay, waxaan keennay TV aan keennay. Idriska Itaaba kadib nagu soo biiray. Idriska Itaa waxaa isku baranay waxay ahayd YouTube-kiisa wuxuu ugu xirnaa Denmark, wiilaa Denmark YouTube-ka ugu xiray. Wiilkii yaa la waayey. Wiilka markii la waayey, lacagaa ugu jirtay, adiga lacag 800 ilaa iyo 1000 inta udhexeysa aheedaa ku jirtay. Marka waxaa la dhahay niyo dad dhallinyaradaasa dad yaqaano oo wax bixin kara YouTube-ka uu ii imaada. Marka bes wuxuu dhahay niyo YouTube-ka lacag iiga xayiran tahay, dhowr bilood oo ka hor aan ka shaqeeyey, waxna igama soo baxay, maxaan sameeyaa?
Baabajey, waxaan arkaya muuqaalkan in meelo badan maanta aada loo wareejinaya. Baabajey oo gebi ahaanba ka hadlay in waxaa weeyey noloshii Afrika markuu joogay ay ka wanaagsaneyd 100% nolosha haddeertan uu ku jiro ee Yurub. Aniga horta miskiina iska ahay. Muuqaalkan intaan wado waxaa laga yaabaa qaarkiin ay dhahdaan waa faanaysaan, laakiin dhalinyarada waxaan doonayaa opportunity yar oo aada u anfaceyso horta inaan u sheego. Lisma xasdo. Wax walaalkaa maanta yani waxaa weeye kolley uu u baahan yahay in loo bidhaamiyana, haddii aad ka xasado aqar wax u tari maysid. Qofku markuu meyti noqdona waxba yani kusoo kordhin maysid. Horta wax yar baan doonayaa inaan idinkaga faahfaahiyo social media iyo qaabka maanta looga faa'iido, qaabka social media looga qadayo, iyo weliba in maanta haddii aad haysato teleefonkaaga inaad ku shaqo tegi kartid inaan horta kaa dhaadhiciyo. Dad badan aan aaminsaneyn baa jira halkaan maanta iga daawanaya. Baabajey baan sheekiis marka hore ku hormaraya, taa way ii dambeynaysaa oo iclaankaas aan waxa weye dhalinyarada gebi ahaanba aan hawada marin doonee. Baabajey horta been u ficno, aniga I don't know him as personally, uma aqaani aniga shaksi ahaantiisa. Baabajey face to face kuma naqaano, laakiin Baabajey aniga maadaama YouTuber keliya inta waxaa laga yaaba qaarkiin inaad YouTube-ka keliya ga dhex aragtaan, laakiin YouTube maanta qof hadduu kasoo ciladoobo YouTube, haddii AdSense maanta qof baad in loogu xiro, haddii ay noqoto maanta waxyaabaha la halmaalo cilad bixinta YouTube-ka, dhalinyarada badanaa reer Nairobi maanta waxa weeye annaga waxa weeye kolley aniga team Bidhaana la dhahaa. Kolley haddii aad waxaa laga yaaba Nairobi aad joogto inaad garanaysaa laga yaabaa, teamkaas ayaan macnaha ka tirsanahay oo weliba dhanka YouTube markay ay noqoto badanaa dhalinyarada caanka xitaa way noo yimaadaan. Dad badan oo caan ah oo fadhiga noogu yimaada, xafiiska inta noogu yimaadaan wax la hagaajinaa horta jiraan. Baabaji hadda kahor wuxuu kamid ahaa dhalinyarada 2022-dii hadda kahor Nairobi maruu yimid.
Weliba uu u baahday caafimaad ah lugtiisa uu usoo aaday in waxa weye uu hela bal dhaqaatiir halkaasi waxa weye uu la xiriiro oo wax yani waxa weye lugtaas wax ka dhahaan. Maruu u baahday ayuu macnaha u baahday YouTube-kiisa in gebi ahaanbu arrimahan AdSense-iga waxa weeye dibadda lagu xiranayo oo kale iyo lacagaha waxaa weye youtuberada maanta badanaa laga dhaco, intii waxaa la yidhahdo waxaa lagugu xirayaa qof shaksi sharci leh adi, maadaama Soomaaliya aysan waxaa weye register gareysneyn dhanka yani YouTube-ka markay noqoto, waxaa weeye inaysan lacag true ah kugu soo dhici karin adoo Soomaaliya joogto. Soomaaliya YouTube sidiisa uma register gareysno. Luuqad ahaan waxaa weye waa la yaqaanaa, laakiin as AdSense ahaan markii la yidhaahdo Soomaaliya kuma jirto. Waxaa weye wadamada maanta intaad yani waxaa weye address ka samaysato, wax walba intaad samaysato, aad ka hagaajisto, kadib AdSense-iga halkaas aad ka samaysato, waxa weye halkaas ay kugu soo dhici karto. Maba yani waxa weye YouTube-ka weli muusan shaacinin, muusan ogolaan. So marka Baabajey hadda ka hor maruu yimid isagoo xitaa waxaa waagaa bilbilow ah, waxaan arkay YouTube-kiisa oo gebi ahaanba lacag ahaan uu ka shaqeynayo bishii hadday ugu yaraato 6000, 7000, 5000, hadduu hoos u dhaco 4000 ka qaadanaya, oo weliba qofka markaa ayada u hayay uu ka qaadanaya lacagta half. Soomaaliya maanta dadka jooga youtuberada waa la dhici jiray. Had maalmahan dambe indhaha kala qaadeen markii waxaa weye dhalinyarada badan la soo xiriireen, qaar kamid a indhaha u kala qaadnay. Waxaa arkaysaa nin dhanoo youtuber oo kule $5,000 aan shaqeeyey, maxaa laga qaata markaa dhahdo? Oo yani waxa weye canshuur ahaan qofka ku hayo macnaha AdSense-igaada uu ka lacagta ay kugu soo dhacdo uu kaa goostaa, wuxuu kuleeyahay wuxuu iga goostaa a half, 2500 qaadanaya, 2500 qaadanaya, marka 5000 isoo dhacdo. So waa I was like, waxaa isweydiinaya see ku dhici kartaa waxaas? War meesha waxaan dhahnay maxaa kuusoo dhacayo? 4000 soo maaha? $100 lagaa goosanaya. Hadday u badato $50, yani waxa hadday yani waxa lacag yar kuusoo dhacdona $50, $60 lagaa goosanaya. So Baabajey waagaas horta ay bartay inuu yahay nin youtuber rasmi ah oo weliba uu ku jiro dadka highly paid from YouTube inuu yahay. Laakiin Baabajey nimcadii baa ka badatay, nimcadii wuu iskala hayn waayey, nimcadii wuxuu u arkay gebi ahaanba inuu isdhaho, uu isgaradsiiyo, isdhaho: "War Baabajeyow, kaalay, waxaa doonta samee. Baabajeyow, kaalay." Yani waxaa weeye maanta Yurub aad oo weliba yani waxa weye caafimaad darteed umuusan aadin, sharci ka doon ahaan uu aaday Baabajey. Hadda masarkeeda sida saxda runta ah, Baabajey had maanta markuu shiiday, wuxuu qabta garan waayey, nolosha ku xumaatay, ayuu maanta wuxuu la soo fadhiistay, uu leeyahay: "Aniga haddaan Baabajey ahay, Asad Xaaji iyo dhalinyarada inta ku jirta, waxaan doonayaa inaan waxa weye fariin u diro." Fariinta haddaba maxay tahay marka? YouTube-ka inuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga shaqeysta. Asad Xaajiyow yani horumarka maanta muxuu kusoo gaaray? Wallahi Baabajey hadduu joogi lahaa oo Idriska iyo tiimkiis maanta u dhex joogi lahaa, Baabajey ninka wuxuu ahaan lahaa defeat garaya mis ka bixi hawada ninkan maanta loo yaqaano yani Team 27 dadkan loo yaqaano. War Baabajey wuxuu ahaa ninka la daawan jiray Team 27 intay soo bixin. Baabajey teamkiis waxay ahaayeen team aniga had maanta kula hadlayo muuqaaladooda iska daawadaa, Idriska iyo kabtanka iyo waxa weye iskaga ceshtaa Shaadi Sharafi markay muuqaalada sameynayeen. So waxay ahaayeen dad team funny ah oo lagu wada xiran yahay. Laakiin Baabajey nimcadii baa ka badatay markuu arkay YouTube lacag usoo dhacay wixii o dhanbo, kadib uu ka cararay, wuxuu isgaradsiyo dhahay: "Bal meelaha Yurub aad." Yurub aadiduu aaday, kaamuu galay, qaxootigu ku noqday, sharci muusan helin, lacagtiisu wuu isticmaalayaa. Waxaa weye nin xitaa waxa weye ceer xitaa ku qaata ma aha, asagaa meesha ku dulman. Maanta wuxuu gartay marka YouTube-kiisii inuu gebi ahaan u ahaa hantidii koowaad, inuu ka tagana ay ku ahayd waxyaabaha number one qaladka noloshiisa ku galay. Haddaba marka waxaa iisoo haray Baabajey iyo waxaa weeye aska dhaaf calaacalkiise. Baabajey oo calaacala markaa arkan waxaa ugu soo dhac ninka saaxiibkii Idriska ah. Idriska mar walbo aan YouTube-kiisa arko wuxuu soo dhigaa waxyaala calaacal ah. Daraada ugu dambaysa wuxuu lahaa xaflad ma samaysan karo, kan ma samayn karo. Idriska, I was like, waxaa isdhahayay Idriska nin yani waxaa weeye youtuber weyn haysto, hadda 400,000 hadda maraya. Xitaa waxaa daraadka marka asagoo 390 iyo dhowr kun marayo iyo dadka hal mar la hadlay ugu tuura, isla markiiba 400 intuu ugu tuuray ya hadda yani dhowr iyo toban kun xitaa ku darsmatay. 400 intuu galay yaa dhowr iyo toban kun ku darsmatay. Xitaa Idriska YouTube-kiisa uu kala kacsan yahay, waa la daawadaa, lacag uu ka samayn karaa. Soo asagaa rabi inuu lacag ka sameeyo sida saxda runta. Wasiir Shabalaazam waa maanta la arko. Wasiir Shabalaazam waa ninka keliya maanta magaalada Muqdisho u kala xiran tahay, weliba dhalinyarada xitaa waxaa weeye asagaa dhulka iska soo qaaday, qofna muu tegin, yani was nowhere to be. Yani waxa weeye maanta markii uu soo gaaraya meesha artay qof caawiyo ma laha. So waxaan leeyahay dhalinyarada, horta waxaa muhiima inaad garato maanta ma shaqaysan kartaa horta? Yes, waa shaqaysan kartaa, soo maha? Gara marka halkee shaqadaada ka bilaabi kartaa? YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa. Aniga maanta kula hadlayo YouTube-ka lacag baan ka sameeya. Halka markaan soo weysto muuqaalka iska dhaho 200 hadday daawato, 300 hadday daawato, I'm very happy with it, because waxaan ku faraxsanahay hal muuqaal oo ii kaco. Halka maanta dadka waxa weye muuqaalada farax badan waxa weye aniga aan soo gelinaya ee iga duwan yihiin, hal muuqaal ay soo gelinaya 400,000, 500,000 ay u daawanayso. Aniga muuqaalada badan oo soo geliya arkaysid waxaan kaga helaa lacag oo bish aan kaga sameeyo, oo weliba qutulyoonkayga maanta aan ku maareeyo. Marka waxaan kuleeyahay, haddaad dhalinyar tahay, weli gabar waxaa tahay, Social media lacag laga sameeya. Ha noqonin kuwa TikToka ka dawarsado, ha noqonin dadka dhaho maanta shaqo ma taalo dadka. Yani war 2005-ta la maraya, qof inaad u shaqayso, qof inaad garab maanta waxa garab weydiisato, qof inaad tiraahdo waxaa weeye maanta kaale garab qabo, qaraabo iyo wax la dhex ordo, jooji waxaas. From today onward waxaa lagaa rabaa inaad samaysato your own company oo ah YouTube furo platformkan. Shaqada maanta weliba maanta ugu muhiimsan oo la qabto waxay tahay content creativity, inaad la imaato, kadib YouTube aad furato, aad weliba yani meeshaas aad yani ka bariisayso. Halkan waa laga bariisay. Waxaan ku leeyahay kadib teleefonkaaga wax walbo yani waxaa weye teleefonkaaga kaa kaafiyo, teleefonkaaga ayaa wax walba kaa kaafiyo. Teleefonkaaga la soo bax, dhigo leer yar, wax yar ma joogo, $40, $30 joogo leerka yarka wax lagu duubto, wax badan ma joogo. Soo gado, halkan soo dhigo. Yani waxaa waye is enough for you, yani wax badan kaama qaadanaya. Waxaan leeyahay weligaa iyo Allah ha noqonin qof meelaha dawarsado, ha noqonin qof ma qaban karin, ma yeeli karin, weligaa ha noqonin. Marka waalada waxaan leeyahay dhalinyarada waxa weye gebi ahaanba ha loo share gareeyo, ha loo sheego inay wax qabsan karaan. Muuqaalka laga soo miraya intaan muuqaalka midkii ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.